Mudane Cali Xaamud Jibriil oo munaasabadda xil wareejinta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu si rasmiya xilkii ugu wareejinayo Mudane Axmed Xaaji Daahir, wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka loo soo magacaabay. Waxaana Mudane Cali Xaamud Jibriil uu ku dheeraaday dadaalka iyo howlqabadkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay wasaaraddaasi xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda caalamiga ah.
Xilku waa ammaano, ammaanadana inaad xafiddo weeyi. Marka lagu yidhaahdo keena, inaad sideedii aada ugu wareejiso, waayo ammaanadu maaha waxaad leedahay, waa wax mar kastaba aad ammaano kugu ah oo mar kastaba inaad xafiddo lagaaga baahan yahay. Taana waxaan maanta aan hortiinna aan ku wareejinayaa xilkii ammaanadii uu dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan xilkii ammaanadii aan hayay ee madaxweynuhu ii magacaabay aan maanta si rasmiyaan ugu wareejinayaa Mudane Axmed Xaaji Daahir ayaan ugu wareejinayaa hortiinna, oo aan madaxweynahaas oo laba jeer xilii magacaabay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo aan la soo shaqaynayey muddo fara badan tan iyo markii xisbiga la aasaasay 2002-dii, oo muddo laga joogo 15 sannadood. Waxaa kale oo aan ka sheekaynayaa iyo taarikh yaroo kooban oo xisbiga Kulmiyaha. Xisbiga Kulmiye waxaan ku biiray markii la aasaasay ee ahayd 2002-dii ee UK laga aasaasay. Waxaa lagu aasaasay hoolka bariga magaalada London ku yaalla oo la yidhaahdo Toynbee Hall, bariga magaalada London ku yaalla. Hoolkaas oo la dhisay 1884, laga dhisay bariga Ingiriiska oo taariikh ku leh Ingiriiska ayaa lagu aasaasay. 14-kii guddida Kulmiye ee ugu horreeyey ayaa ka mid ahaa, waxaana guddoomiye noo ahaa, u duceeya, nin aad iminka u xanuunsanaya oo Ingiriiska jiifa oo la yidhaahdo Maxamed Yunis Cawaale, Allah caafiyo. Waxa weeye halkaasaan ka soo galay madaxweynaha oo aan la shaqaynayey. Waxaanan maanta layga waaninayn oo aan in aniga lay sheega ma aha mabdicii aan madaxweynahayga ku raacay oo ay maanta inta halkaa fadhido udub ahaydba ay mabda'aygii soo galeen. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Mar haddii mabda anigu ma dhaqaaqin, halkaygii baan joogaa, waanan joogi jiray, waanan joogayaa, waanan joogi doonaa. Waxaan idinku waaninayaa idinku inaydaan Kulmiye ka leexan oo aad halkaa Kulmiye aad kaga haysaan. Waan ugu faraxsanahay inuu xisbigu ballaadho oo intii mabdi'iisa diidanayd inay maanta soo gasho oo ayna hor socoto oodna nasasaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Geesta kalena, wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Daahir, oo guud ahaanba munaasabaddan uga mahad celiyey xilka uu kula wareegayey kasoo qaybgalayaasha, ayaa halkaasi ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa xil wareejinta.
Cali Xaamud wax badan baanu sugnahay. Cali waana qaadnay, waxaan nahay rar dad isku raasa. Nin ilmo Xaamidow baan anaguna ka mid ahay oo de ninaan ka fogay maaha. Waanan jecelahay inuu sidii uu u soo gutay xilka uu xusbiga Kulmiye. Waa run, waa raggii uu soo halgamayey dhinacayaga, waa raggaan isku haynay. Dee waxaan isku haynay uun mabda, waxaan isku haynay xusbi dawli markaa ahaa oo aan la bilaabay iyo xusbiga maanta aan ka mid ahay ee aan joogo ee xilkan maanta aan ka hadlayno ii magacaabay inaan haddana iskugu nimaadno oo waktiga keena. Anugu ma keeni, laakiin waktigaa keena. Waxaan markaa ku mahadinayaa haddaan admoo ahayd hormoodadii xisbiga Kulmiye, weliba reerkayaga jifadeeda hoose aad adigu noogu jirtay, haddaanu kugu nimidnay, dee waxa fiican inaad ku xamdidido wax dhaafsanoo kale midna inaanu maaragtay dhowro. Dee waxa weeye danta war saddexdan bilood oo u dambeysay maxaa kalifay waa la odhan karaa. Meeshu ujeeddadu waxa weeye, sidaa uu Caliba sheegay, xusbiga haddaanu ku soo biiray kaayagiina dee hawada laga saaray, run bay ahayd. Ragga ugu adag rag baanu ahayn, hardlinerskaanu ahayn, ragga isku hayeen baanu ahayn. Ya wixii intaa ka dambeeyeyna dee danba waxaa noqotay in kii la isleeyahay waxbuu dalka ka qabanayaa iyo Aan ma aragtay inaan xusbiyaan haddana Kulmiye ka noqonno, Calina wasiirka iyaga uu ahaado. Dan baa meesha keentay, waanu la wadnay. Wasiir buu noo ahaa wasiirka naftigiisa, waxaa annagaa la wadnay, waxaanu la wadnay. Mar haddaan ku soo biiray, dee foom bay u ahayd, farxadna way u ahayd, inuu ku reeyana way u ahayd, inuu maamuus ku sii yeesho ku dallacana waa dee intaanu ka socno waa intaa. Maantana 3 bilood iyo bil iyo ujeeddo ka weyn baynu leenahay. Waxaynu leenahay in aanu xisbigaa lagu soo tabcay ee dadkii aanu iskugu dhoweyn iyo intaanu isgaranaynaba ay ku soo tabceen. Madaxweynaha maanta joogana, maxaan ku dhahdaa, uu unugiisii lahaa, qofkii ku xigayna aniga dumaashaday bay ahayd oo walaalkay qabeen ka dhintay oo Siraad Cale, Allah u naxariistee, ayay ahayd. Qofkii ku xigayna aqal keliyaan laba calan ku dhejin jiray, calan Kulmiye ah iyo calan Uduba. War maanu dimuqraadiyadda anagu aanu jeclayn. Markaa odagaya aabbaa wuxuu odhan jiray, labada calanba ku daayo, bal labada bahaloodna ku dhajiya, waayo carruurahayga oo midba mid goosanaya dee. Markaasi taasina waxay tusaysaa dimuqraadiyadda inaanu mar kastaba ku jiray. Waxaa kaloo ka sii wanaagsan tii Cali waday in aan aniguna kasii daba wado intii u dhinayd xisbiga Kulmiye u soo noqon lahaa, oo mar dambe aniga Calina iskugu iman lahayn. Haddana sidaan kuu daba taagnaa iminka naftigeeda een oday kuugu ahaa, maantana adiguna inankii noqodee anu haddaan adiga ahaa.